Macluumaad kala duwan ayaa laga helayaa qorshaha ay damacsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in guluf colaadeed oo kama dambeysa lagu qaado magaalooyinka Al-Shabaab ay uga sugan yihiin gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Soo dhowow daawaday, hadday tahay markaagii kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Anu si aan baqaadno. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa isugu yeeray dhammaan laamaha ammaanka dalka. Shir ayaana ka soconaya gudaha xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Shirkaasi ayaa lagu gorfayn doonaa guud ahaanba nooca dagaal ee Al-Shabaab lagu qaadayo. Waxaa la tilmaamayaa dowladdu inay qorsheynayso in dhowr weerar oo kala jiha ah lagu qaadayo magaalooyinka Masjid Cali Gaduud, Aadan Yabaal iyo sidoo kale Moqokori oo gacanta uga jira Al-Shabaab. Waxaa la tilmaamayaa dowladdu in qorshahaasi durbaba ay dejisay, islamarkaana sanad ciidan iyo sidoo kale hub casri ah loo daabulayo goobahaasi. Qorshahan ayaa la tilmaamayaa in goor dhoweyd lagu gaaray xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaana durba bilowday. Dowladduna waxa ay u aragtaa tallaabadaasi inay tahay ceeb xoogan ka gadaal Shabaabka oo la wareegay deegaano dhowra oo ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan, oo ay ugu dambeysay magaalada Moqokori. Balse waxaa jira arrin kale oo ka duwan taasi, oo ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in xilka xayuubin uu ku sameeyo qaar ka mid a talisyada ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka milatariga Soomaaliya. Waxa uu qorsheynayaa inuu xilka ka qaado taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale taliya xigeenka ciidamada xoogga dalka. Sidoo kale waxaa xilka laga qaadaya taliyaha ciidamada dhulka. Qorshahan ayaa yimid ka gadaal markii dowladda federaalka Soomaaliya si weyn ay ugala kulantay dagaalkii Al-Shabaab ay ku wajahday toddobaadkan gudihiisa degmada Moqokori, waxaana la tilmaamayaa in fashil xoogan halkaasi uu ka dhashay. Qorshaha waxaa la tilmaamayaa in dowladdu markan ay bedelayso, islamarkaana qorshe cusub oo istiraatiiji ah ay ku wajahayso dagaalka, laguna qaadayo goobo muhiim ah oo ku yaallo halkaasi. Magaalooyinka ugu muhiimsan ee dowladdu dagaalka ay ku qaadaysa waxaa ka mid ah Masjid Cali Gaduud, Aadan Yabaal iyo sidoo kale Moqokori. Waxaa la tilmaamayaa in isbeddelkan si rasmi ah uu dhowaan u dhaqangelayo. Madaxweynaha ayaana la tilmaamayaa in wareegta uu ku shaacin doono taliyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la qorsheynayaa in taliya Odowaa Yuusuf Raage laga bedelo jagadaasi, islamarkaana la geeyo hogaamiyaha Macawiisleyda Cali Jeyte Cismaan. Waxaana la tilmaamayaa in qorshuhu uu yahay in dagaalkaasi uu hogaamiyo si looga samarsiiyo beeshiisa oo dad badani ay uga riiqmeen dagaalkii muddada 3da sanaha soo socday ee Al-Shabaab ay ku wajaheen. Waxaana la tilmaamayaa in qorshahan uu yahay qorshe lagu samarsiinayo Odowaa Yuusuf Raage. Ayaana la tilmaamayaa in guud ahaanba saaxada ciidamada qalabka sida uu guud ahaanba macsalaamaynayo. Sidoo kale waxa ay seefta la tegaysaa taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Khaalid, kaasi oo isagana guud ahaanba xilka laga xayuubinayo. Xoguhu waxa ay tilmaamayaan in sidoo kale la magacaabayo taliye Biixi, kaasi oo isaga horey xilkan usoo qabtay, islamarkaana wacdara ka dhigay jiidda hore ee dagaalka, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey ugu qaldamay, islamarkaana xilka uu ka xayuubay. Waxay u muuqanaysaa isku shaandhayntan guud ahaanba mid xoogan, islamarkaana saameyn doonta taliyayaasha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Sidoo kale waxa ay fokiska saaraysaa dowladda federaalka Soomaaliya taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Gulufkan ayaa la tilmaamayaa in qorshihiisa durbaba laga dejiyay xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo ayaana durbaba bilaabanaya, waxaana la tilmaamayaa wejiga labaad ee qorshe kale inay isugu tegayaan madaxda ugu sarreysa dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga gudaha xarunta wasaaradda gaashaandhigga, halkaasi oo lagu gorfeynayo qorshe kama dambeys ah oo Shabaab looga ereeyo deegaanada iyo degmooyinka ay uga dhuumaalaysanayaan gudaha Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Magaalooyin dhowr ah oo ay ku jirto Masjid Cali Guduud ayaa la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay awoodeeda isugu geynayso si guud ahaanba halkaasi Shabaabka looga ciribtiro. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa dhinacyadu ay qorsheynayaan. Dabaabaad ciidan ayaana la tilmaamayaa durbaba wasaaradda gaashaandhiggu inay diyaarisay. Dowladda waddanka Turkiga ayaa la tilmaamayaa dowladda federaalka Soomaaliya inay u qaylo dhaamisay, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba lasoo xirayo arrintii lagu murunsanaa ee arrimaha doorashooyinka. Sidoo kalena dalka markan uu galayo dagaalka dhana Al-Shabaab, islamarkaana looga saarayo degmooyin iyo deegaano ka tirsan gudaha dalka. Tani waxa ay timid iyadoo khilaaf xoogani uu markan uu ka dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland.
Waxa uu salka ku hayaa qabsashada gobolka Sanaag, halkaasi oo maamulka Saciid Cabdulaahi Deni uu ka arrimiyo, dowladdana ay doonayso in markaasi ay kusoo dabaasho dhinaca iyo SSC Khaatumo, islamarkaana awood qaybsi ahaan dhinaca la mariyo. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabooyinkaasi ay sababeen in culeys xoogani ay wajahdo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la tilmaamayaa dagaalkii Moqokori ka dhacay in dowladda looga itaal runaaday, taasina guud ahaanba ay qaadanayso mas-uuliyadeeda dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana xoogaga macawisleyda inta uga badan ay iyagu rafteen, islamarkaana ay dadaal xoogani muujiyeen. Waxaa sidoo kale halkaasi ku nafwaayey saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida oo siyaabooyin kala duwan dagaalka uga qayb qaadanayay, islamarkaana hogaaminta lahaa. Dowladduna waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay ku fashilantay. Markan waxaa isku dayeysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay qaado tallaabooyin culus, kuwaasi oo ay uga jawaabayso dhaqdhaqaaq weliba oo soconayo, kuwaasi oo aanan ka tarjumaynin guud ahaanba madax banaanida dhuleed ee dalka, islamarkaana Al-Shabaab looga saarayo degmooyin iyo deegaano ka tirsan dalka. Lama sooga dhaqdhaqaaqyadan iyo halka ay saldhigan doonaan.